Soomaalidii waxay ku soo jabtay YouTube. Wadaad dheh, walhaan dheh, gabar dheh, garoob dheh, ciroole dheh, caruur dheh. Su-aasha isweydiinta mudan oo maskaxdaada ka guuxaysa waxa weeye: YouTube-ka ma laga taajiri karaa? Horumarse ma laga samayn karaa? Jawaabta oo kooban waa haa. Musharaxii shilinku reebay, oday Soomaaliyeed, intuusan barta YouTube kusoo biirin oo qadaadicdu uga soo daadan, waxaa daashaday oo isaguna u xijiyey gaadiidka dadweynaha. Sidaa u jeedaan, waa odaygii oo sugaya tareen ama mitro saa u taqaaniin oo laga buuxo, isla markaana saf dheer u galay si uu magaalada uga soo dukaamaysto. Muddo yar kadib odaygii wuxuu soo iibsaday gaari isaga u gaara. Nasiib xumo, waa Skoda, mid ka mid ah gawaarida Yurub ugu jaban ama loo yaqaano jeebka gacanta geli. Hase ahaatee, nasiib wanaag, odaygii maanta wuxuu awoodu leeyahay inuu ku socdo BMW oo ka mid ah gawaarida raaxada ee Yurub loogu jecel yahay, isla markaana loogu talagalay oo loo sameeyo dabaqada dhexe iyo tan sare, ama sidaa u taqaaniin nin ladan oo Alle wax siiyey. Taasi waxay markhaanti cad kaaga tahay in YouTube horumar laga samayn karo. Tusaalaha iyo tusaalayaal kale oo aniga igu saabsan oo aan idin tusi doono inta aynu ku jirno barnaamijka. Waxaan doonayaa oo barnaamijka kan uga gol leeyahay bacdamaa ummaddii Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaama dhammaan walaalaha ku xiran janaalka iyo Fartuun Cali, meel kastoo adduunka ka joogteen, kheyr iyo caafimaad idin rajeyna. Maanta waxaan ka hadlaa youtuber caan oo taageero oo la dhaho Shiine Culey. Shiine Culey oo ah youtuber caan oo la yaqaano kuna caansan halhayskii nacallaa shaydaan ku yaal ayaa maanta raba inaan wax yar ka hadlo, hadallo uu ka hadlay, dhiirigelin iyo waxyaabo uu soo jeediyo saas ah. Shiine Culey marka u horeysa wuxuu la hadlay
Ninkan odayga ah aa ujeedaan, DJ Subeer ya YouTube uma badna, Snapchat baa Alla ku qaaday. Horta Snapchat maxaa ka heshaa?
Snapchat horta dee inta adigu ka heshid YouTube kama helo, saaxiib.
Haye.
Laakiin dee qofba maqaxi u shidanta.
Maya, waxaa la yidhi faradu fanle baa xuduuga meelaha cuncun lahay. Waxay la tahay intaa kuma xeeqina, waxba soo dhacan.
Yes, way soo dhacaan.
Wale.
Way soo dhacaan.
War maa ka joogto. Hadda ka hor baa maalin Ilaahay wuxuu iga hirsiiyey xoogaaga YouTube-ka iga soo galay, gaari baan ka gatay. Tii ka dhacday waa la ogaa, habro gurguuranaya baa YouTube soo galay. Hadda suuqi waa laga xiray ama Soomaali Snapchat kusoo wada jirta haddaad tiraahdo waxbaa laga helaa.
Maya, Snapka ii daayo. YouTube-ka waa inaad Shiina gelgeshaan, isagaa ninkan maanta nagu lacag badan social media.
Waa yahay, 10 second baa Snapchatka ka hadashaa. Maanta 10 daqiiqo.
Marka hore horta Shiine wuxuu dhahay suuqiya lagu soo cariiriyo dhahay YouTube-ka dadkii oo dhan soo wada galeen uu dhahay. Dadka dhan way soo wada galeen, sax waaye, qof walbana xirfadiisuu la imaaday. Dadka aa ku sheegtay inay kaamirada sii jeediyaan, Shiina, wejigaa la gadaa hadda YouTube, wejiga in lagu gado. Maamooyinka iyo gabdhaha iyo dadka adiga kusoo codsado ku yiri wax noo samee oo aad aragto kaamirada derbiga ku jeediya, ma ahan in adig taas aad kula culowdo, sababta ah maamo wax karinayso, cunto karinayso ama professional kale leh oo xirfad kale kusoo bandhigayso, wejigeeda inay soo bandhigto muhiim ma ahan. Waxa ay sameynayso oo waxqabadka ah oo waxtar kale ah fiican in la fiiriyo oo taas aad ku tixgelisid, ma ahan inaad qiimeysid bas kaamirada la sii jeediyo bas inay kaaga dheganaato ma ahan. Shiino, mar horta waxaa ku dhegeysiinaa codkaadii ahaa markaad dhehaysay YouTube-ka lagu soo kubaareeyay. Si fiican u dhegeysa bal adiga iyo DJ Subeer markaad heedeen oo laheyd aan idin dhegeysiinaan ka wadaa, sorry. Waxaan dhegeysiinaa codkaas oo Shiino uu ku leeyahay YouTube-ki baa lagu soo wada guuro, anaa markaa baabuuraan gatay, dadkii oo dhanaa soo wada galeen YouTube-ka oo waa lagu soo ciriiriyey. Qofku markuu youtuber yahay ama uu social media caanka yahay, Shiina dadka aan taageero aad ku taageero ku jira ilaa hadda la joogo markuu yahay, ma fiicna inuu dadka uu asaga u arko wax kaleeto. Dadka aad ku tilmaamtay waa maamooyinka, waa hooyooyinka, waa walaalaha, gabdhaha aad ku tilmaamtay inay kaamirada inta sii jeediyaan, derbi ku jeediyaan, ay wax sheegeen. Wax professional wax laga faa'iiday sheegaysaa. Gabadha sii jeedisay kaamirada macna usii jeedisay, qof aan macnahaynin maba soo galayo meeshaan. Hadduu soo galo muxuu ka qabanaa waayo? Marka horeba qof oo ku dhiirado oo geesinimadiisa leh oo wax uu hayo dadka wax usoo gudbin kara leba geedkan soo galayo maaho. Markay baalkan ugu qaraareyn Shiine Culey. Marka koowaad horta waan kugu raacsanahay, Shiino, inaad dhahdo janaalada waaweyn inta laga tuuqsado la dhaho hebela walaalo Ilaahay dartiis iigu saar. Waxyaabaha horta la dhahay xataa ma jecli in qof intuu janaalka la tago qof leeyahay inuu qofkaas uu dhiirigeliyo, comment uu ka bixiyo, qofkaas wuxuu uu sheegay, wuxuu qabto uu ku dhiirigeliyo leeyahay, maahan inuu dhaho.
Ilaahay dartiis iigu saar subscribe, Ilaahay dartiis igu caawi, iyo hooyada ay aabaha hadday nool yihiin iyo saar. Waxyaabahaas horta waxyaabo laga fiican yahay waayo. Marka hore dhaqan ahaan uma fiicna, akhlaaqiyan umaba u fiicna. Qofka channelka isaa iskale, maxaa dhihi jiray, qof dadkan kaloo soo booqdana kuma qasbay. Ani qofkii online intaan arko YouTube waxaas ay saaranta maba saaraba. Qof YouTube qof kale leeyahay saas waxaas ka dhahay haddaan arko maba u saaraba subscribe-ka, Ilaahay amarkiisa. Laakiin midda aan kugu diiday waxay tahay, waxaa dhahda habar kastoo habar walbo gurguuranaysa YouTube-ka soo gashaa dhahda. Habarta gurguuranaysa Shiina xaqay leedahay moogdo. Hadday gurguuraysa iyo hadday lugaheeda ku socoto iyo hadday ilkaha ku socoto, qof walba xaq buu u leeyahay meeshuu rabo inuu maro, meeshuu rabo inuu ka hadlo, wuxuu rabo inuu sameysto. Taas waa ku qaldanta horta inaad dhahdo habar walba gurguuranaysa lacagta YouTube-ka markay maqashay YouTube-ka igu soo cariirisay inaad dhahdid waa alxamdulilah, Soomaalida isoo badatay, dadka garabkayga isoo batay. Maalintaa furanaysa adiga YouTube-kaaga dad badan oo ku taageeraan ka mid ahaa aad dhehaysa kambani Jarmalka ahaa tartan kula jiraaye, naclaa shaydaan ku yaalay, subscribe-ka ii saara. Ilaa haddaa ku taageeraayo oo barnaamijyadaada aa xoog xoog ugu xiran oo fiirsada. Laakiinse waxyaabaha qaarkood adiga waxaad sheegto horta nin dadkood ka fiicanto YouTube-ka waxbaa laga helaa haba dhahdo. Enough waad sheegtay taas, dadku waa qarsadaan, laakiin waxaad tiri YouTube-ka waxbaa laga helaa. Marka kalena waxaad tiri uma baahnidin inaad tiri inaad mobeelkiina ku duuban kartiin aad ku duubatiin kaamira casri ah iyo studio iyo adduunyo isku qoonfalano sidoo kale ah dhahday. Taasna waa ku fiicanta, fikrad fiican waaye, sababtoo dad qaar baa aaminsan inay YouTube qurxan ayagoo haysan YouTube maahan aan haysanin studio qurxan, camera weyn ayagoo haysanin inay barnaamij duubi karin, waxbana ay qabsan karin. Mobeelkaagina wax walba lagu duuban karana waa noo sheegtay, maasha Allah, taas waa ku mahadsanta. Laakiinse erada kaloo qaarkood ood ku dartay waxay yihiin kuwo aad iyo aad loogu xumaado. Habarta iyo ninka iyo jinniga iyo kan gurguuranaya, kan ishala iyo kan lugta la'aba xaq waxay wada leeyihiin. Qof walba wuxuu rabo inuu samaysan karo. Aaladan waa aalad la wada adduunkana laga wada isticmaalo. Qof walba xor buu u yahay, meeshuu doonaba ka isticmaalo ka geli karaa. Qof wax u xiran ma ahan. Hadda waxaan dhegeysinaa markuu Shiina ka sheekeynayo codka uu ku sheegayo YouTube waxaa laga helay iyo waagiisa hore asu siduu ahaan jiray. Ila daawada.
Yaqaano tartiib tartiib baan u bixin jiray. Mobeelkaasaa soo qaatay, waa mobeelada loogu talagalay in lagu hadlo, ma aha mobeel loogu talagalay si professional ah in wax loogu duubo. Muddo kadib markii YouTube-kii aan arkay inuu dhaqaaqayo, waxaan soo qaatay misena mobeelkan, waa Galaxy S8 Plus. Mobeelkan kan wuu ka kaamira fiicnaa, muuqaalo waxa weeye tayale buu ii duubi jiray bacdamaa dadka igu xidhani ay soo bateen. Muddo kadib odaygii mobeelkan waxaan kusoo qaatay hafto. Hafto micnaheedu waxa weye soddon soddon baan u dhiibi jiray. Muddo hal sano ku dhow baan contract ama heshiis kusoo qaatay. Muddo kadib odaygii marka maqaaxidii kala kacday oo ay isku bilaatay, wuxuu soo qaatay iPhone Max balaa lagu sheegaya, ma karayo magaciisa, baan soo qaatay. $1,600 baan iga siiyey. Xataa gorgortan ma gelin, miiskaan u saaray, sababtoo ah maqaaxidaa dhashay. Waxaan idin leeyahay marka ugu horreysa uma baahnidin moobelo qaaliya markaa bilaabaysaan, uma baahnidin kaamirooyin qaaliya, uma baahnidin studio kala kacsan. Waxaa u baahan tihiin keliya mobile camera leh, noocuu raba ha ahaado, iyo inaad meeshii aad doonto aad wax kusoo duubto. Studio ma aha marka hore oo ugu horeysa inaad tiraahdo waa inaad studio kashiino culay oo kale samaysto, sababtoo ama garan kartid businesska aa u soo kacday, YouTube-ka maqaaxida ka furatay, inay noqon doonto mid kala kacda iyo inay noqon doonto mid dansan oo ku niyad jebisa. Marka anigu markaan tusaale idin siiyo, waagii hore markaan muuqaalada soo duubi jiray, hadda waxaa ujeedaan studio kala kacsan oo sharaf iyo hanaan leh. Sidaa ujeedaan laambado waxa weeye kala waaweyn, midba nooc tahay, kaamiro culus oo Canon noocii ugu dambeeya inay hor taallo, fadhigaa ku fadhiyo, waa ujeedaan liader waayo. Laakiin waagii hore markaa wax duubayey oo fiidiyoyadeeda ugu horreeyey aan bilaabayay, waxaan kusoo duubi jiray beer gurigayga hortiisa ku taalla oo dad badan oo xaafadda ila degan ay ila wadaageen, taasoo mararka qaarkood igu qaadan jirtay saacad inta inaan sugo inta beertaasi yaa ay noqon doonto mid xawaala oo aysan dad joogin. Markii dambe markii maqaaxidu kala kacday, waxaan go'aan
Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay oo soo booqatay channelkayga, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid. Haddaad hore iila joogtana, like, share iyo comment. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha qaaliga, sidii wacan wanaagsana mar walba iila Aan warba iga daawatiin iyo waxyaabaha aan soo dhiga oga heshin. Shukran, aad aad u mahadsantihiin. Balanteena waa horumar, guul wacan insha Allah. Inta xanuunsan oo taageerayaasheeda Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Maasha Allah, dad wanaagsanaatiin, aad iyo aad idin jeclahay. Waxaan idinka rajeynaya inaad horumarka aan tiigsanayo iyo hiigsiga aan rabo dadka i gaarsiin lahaan inaa idinka tihiin. Shukran, mar walba kama daalay inaa idin dhawaa. Mahadsantihiin, aad aad idin ugu mahad celinaya asxaabteyda qaaliga ee ku xiran janaalkayga Fartuun Cali.